أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا قال رب الأرض أقرك ما أقرك الله ولم يذكر أجلا معلوما فهما على تراضيهما. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa qaala rabu lardi, dhulka qofkii iska lahaa hadduu yidhaah. Rabbi waa bimacnaa maalik. Qofkii dhulka iska lahaa hadduu yidhaaho uqiruka, shaqaalihii haddaad tahay waan kugu sugi shaqadan beerteeda, maa muddadii aqaraka allaahu ilaahay kugu sugo, muddadii ilaahay kugu sugo shaqadan beerta ayaan anna kugu sugi hadduu yidhaah. Walam yadkur, qofkii iska lahaa beertana uusan sheegin ajalan macluuman, muddo laysla og yahay ma sheegin, oo hal sano ama 2 sano waxba muddo ama uusan qaban inta caqdigii. Fa humaa labadoodii waa alcaamil waalmaalik, shaqaalihii iyo maaligii, calaa taraadiihimaa isku raalli noqoshadoodii ayay ku sugan yihiin. Waxay isaga raalli noqdeen ayaa saxiixu noqonaya, xataa ayaysanba ajal sheegin. Masalada sheekha halkan uuga hadli doono raximahu llahu tacaala waxaa weeye musaaqaadka iyo musaaracada shardi miyaa ajal in la sheego mise shardi ma aha? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Musaaracada iyo mukhaabarada iyo musaaqaadka waxay leeyihiin culimmada inta xataa ogol musaaracada iyo mukhaabarada, inkastoo Imaamu Shaafici aanu sheegnay inuusan ogolaynba mukhaabara iyo musaaraca. Musaaqaadkii kulligood waxaa shardigay leeyihiin in ajal la sheego. Ajal in la sheego waa madhabuljumhuur. Waa in qofka shaqaalaha lagula heshiiyo beertan markaad heshiis kula gelayso hal sano, 2 sano, 3 sano ayaad ii shaqayne, waa inaad ku tidhaaho. Walidaalika jumhuurulculamaa waxay leeyihiin ma bannaana in biduuni ajal, wax ajala qofkii aan loo qabanin caqdigaasina ma ansaxayo, caqdigaasina ma ansaxayo. Jumhuurulculamaa sidaasay qabaan. Waxaan kaloon ansixaynay leeyihiin jumhuurulculamaa alta'jiil biidraaki thamar laa yasixu. Alta'jiil biidraaki thamar, yacni midhuhu intay ka soo go'ayaan xataa in beertii lagu muddeeyo iyo caqdigii ma ansaxayo. Waa in sanad, 2 sano, 3 sano, wax uun muddaa in la sheego waa shardi. Jumhuurtu sidaasay qabaan oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay raximahu llahu tacaala. Imaamu Albukhaari laakiin isagu masalada wuu caddeeyey oo wuxuu leeyahay ajal in la sheegaahi shardi ma aha. Haddii qofka maaligu yidhaah uqiruka maa aqaraka allah, intii ilaahay kugu sugo yacni beertan shaqadeeda ayaan anna kugu sugo hadduu yidhaah, walam yadkur ajalan macluuman, wax muddaana uusan sheegin, fahumaa calaa taraadihim, haddayba raalli isugu yihiin waa ansixa uu leeyahay. Wuxuuna ku raacay Imaamu Albukhaari masaladan waxaa qaba daahiriyada. Daahiriyada waxay leeyihiin musaaqaadka shardi ma aha in ajal la sheego, muddo in la sheego shardi ma ahan, saasay leeyihiinoo Bukhaari waa madhabu daahiriya uu masaladan uu ku waafaqay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Miqdaam huwa albasriy qaala xadahanaa Fudayl bnu Sulaymaan huwa albasri qaala xadahanaa Muusa huwa Muusa bnu Cuqbata almadani qaala akhbaranaa Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Cabdurasaaq, matniga gadaaluu ka sheegi doonaa, isnaad kaluu soo kala dhex geliyey. Wa qaala Cabdurasaaq, waa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Sancaanina wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Jurayj, Cabdilmelik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: xadathanii Muuse bnu Cuqba. Halkaasay isaga soo dhaceen, sooma aragtid? Kii horeen xadahanaa Muusa oo waxaa markaa isku sheekh noqonaya Ibnu Jurayj iyo Fudayl ibnu Sulaymaan albasri. Qaala xadathanii Muuse bnu Cuqbata can Naafic can ibni Cumar ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma ajlaa, wuxuu raray Sayd Cumar alyahuuda waannasaara min ardi alxijaas. Xilligii hoggaanka uu hayey isagu oo uu hoggaaminayey islaamka oo madaxweyne uu ahaa Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab, wuxuu raray yahuuddii iyo nasaaradii dhulkii Xijaas, dhulkii Xijaasuu ka raray. Wa kaana rasuulu llaahi, rasuulka allena wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, lamaa dahara, markuu ka adkaaday calaa Khaybara, calaa ahli Khaybara, Khaybaro yahuuddii degganayd.
Markuu ka adkaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, araada wuxuu doonay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ikhraaja alyahuudi minha min Khaybara, inuu Khaybaro ka saaro yahuuddii oo magaalooyin kale iyo waddamo kale u guura uu yidhaaho, saasuu damcay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana alardu, ardaduna waxay ahayd xiina wakhtigii dahara rasuulku uu ka adkaaday sala allahu calayhi wasalam calayha calaa Khaybar, bimacnaa ahli Khaybara un baa loola jeedaahay. Ahlu Khaybara markii nabigu ka adkaaday sala allahu calayhi wasalama, dhulku waxaa iska lahaa lilaahi walirasuulihi walilmuslimiin, yacni khaniimu ahaa ayaa loola jeedaa. Ilaahay rasuulkiisaa dhulka iska lahaa sala allahu calayh wasalam, muslimiintaa lahaa waxaa loola jeedaa waa bimacna alghaniima, dhulku khaniimu ahaa. Wa araada markaasuu wuxuu doonay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ikhraaja alyahuudi minhaa, yahuudda saariddoodoo minhaa Khaybara inuu ka saaruu doonay. Fasa'alat alyahuudu, yahuud waxay weydiisteen rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam liyuqirahum, rasuulku inuu ku sugo bihaa Khaybara uu ku sugo. Waxay yidhaha rasuulka ilaahay hana rarin Khaybara, beeraha aan ka shaqayno, beeraha aan ka shaqayno. An yakfuu bishardi an yakfuu camalahaa camala Khaybar, shaqada Khaybara inay kaafiyaan shardigeedana uu ku sugo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahan waan shaqaynaynaaho beeraha shaqadooda waan naqaanaahe, ha naloo daayo deegaankeenna aanu deganaano, beerahana aan ka shaqayno. Walahum, yahuudna waxay leeyihiin nisfu thamari, waa musaaqaadkii nabigu uu la galay sala allahu alayh wasalam. Masaladu musaaqaadu oo musaaqaadka khilaafba kama taagna, khilaaf kama taagna caqdiga musaaqaadka in sidaas yacni loo geli karo. Lahum nisfu thamar, midhaha beeraha ka soo baxana niskood ay leeyihiin. Fa qaala lahum rasuulullaahi, rasuulku marka wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, meesha sheekhu u socdo waa mas'aladan, nuqirukum biha calaa daalika maa shi'na, maa shi'na, nuqirukum biha calaa daalika maa shi'na. Oo nabigu muddo ma sheegin sala allahu calayh wasalam, oo sanad iyo 2 sano heshiiskii kuma sheegin nabigu sala allahu calayh wasalam. Ee nabigu wuxuu yidhi nuqirukum bihaa, Khaybara waan idinku sugaynaa, calaa daalika shardigaasaan idinkugu sugaynaahoo inaad nis leedihiin wixii ka soo go'a, maa muddadii aan idinku sugaynaa, shi'naa aan doonno, muddadaan rabno ayaan idinku sugaynaa. Nabigu marka sala allahu calayhi wasalama ma uusan sheegin wax muddo ah iyo sanooyin uma uusan sheegin, halkaasuuna ka deliishanaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Masaladanna waxaa mashhuur ku ah daahiriyada. Daahiriyada waxay leeyihiin laa yushtaradu fii caqdi almusaaqaati alajalu, caqdiga musaaqaadka ajal looma shardiyo. Bukhaarina iyagu ku waafaqay xadiiskan. Marka jumhuurulculamaa waxay iyagu uga jawaabeen macnaha nuqirukum biha calaa dalika maa shi'naa waxaa loola jeedaa ay leeyihiin bimacnaa laysa hada alcaqdu caqdan mustamiran, heshiiska aan idinla galnay ma aha heshiis joogto ah, bal bacda inqidaa'i almudda akhrajnaakum canha, muddadu markay dhammaato, muddaa lala galay nimankii oo riwaayadu hadda aysan noo sheegin, muddadii aan ku heshiinay markay dhammaato kabacdi akhrajnaakum canha, waan idinka saaraynaa. Marka ma aha heshiiskan heshiis mustamir oo weligiin inaad beeraha gacanta ku haynaysiin ma ahane, nuqirukum biha calaa daalika maa shi'naa, beeraha annagaa iskale, annagaana u talino, intaan doonnaana idinku sugaynaa, intaan doonno ayaan idinku sugaynaa. Amaa bacda inqidaa'i almuddati akhrajnaakum canha, muddadu markay dhammaato aan ku heshiinay kabacdi waan idinka saaraynaa. Jumhuurtu marka sidaasay iyagu xadiiska ku awileen oo Bukhaari uu deliishaday nuqirukum biha calaa daalika maa shi'naa. Faqaruu bihaa, Khaybaray ku sugnaadeen yahuudu, xataa ajlaahum Cumaru, ilaa Cumar uu ka raray oo khilaafadiisii markii uu markaa khilaafada hogaaminayo isagu Sayidinaa Cumar uu yahuuddii ilaa uu ka raray ilaa Taymaa'a, Tayma magaalada la yidhaha, dhulkaa Taymaa uu u raray. Taymadu waa taqac shimaala almadiinati almunawara, magaalada Madiinatu almunawara waqooyigeeday ku taallaa, dhinaca waqooyi uga taallaa, dhinaca Shaam, dariiqu Shaam halkaasay xigtaa. 420 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Madiinatu almunawara Tayma. Iyo wa Ariixa halkaasuu geeyey. Dhulka Ariixa waa fii Filistiin, isagu Falastiinuu ku yaallaa dhulkan Ariixa, halkaasuu u qeybiyey. Qolana wuxuu geeyey Tayma, qolana wuxuu u raray ilaa dhulka Falastiin, halkaasuu geeyey Sayidina Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu ma kaana asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yuwaasi bacduhum bacda fi ziraacati waathamari. Haadaa mid yuwaasi bacduhum qaarkood Wax arrin noo toosnayd oo naxariisuba ay noogu jirtay oo xagga dhaqaalaha rifqi noogu jiray uu nabigu noo diiday sala allahu calayhi wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi: maa qaala rasuulullaahi, maa ayoladii kii qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa huwa kaasaa xaqun xaqa ahe, maxay tahay waxaas uu nabigu idin diiday sala allahu calayh wasalam? Wax kastuu nabigu diido waa xaq, hadalladay aqwaasha nabiguna waa wada xaqe, maxay tahay waxaad leedahay naxariisaa noogu jirtay, nabiguna waa noo diiday sala allahu calayhi wasalam? Bal ii sheeg. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi adeerkii, wuxuu yidhi Duhayr: dacaanii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay hadda ka hor ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa maxay baa tasnacuuna aad ku samaysaan bimaxaaqilikum beerihiinna? Bal heshiisyada iyo qaabka shaqaalaha aad ula heshiisaan wax iiga sheega, qaabkaad shaqaalaha ula heshiisaan iyo cuquuddiinna aan fiiriyo. Qultu, markaasaan waxaan idhi, uu yidhi: nu'aajiruhaa, beeraha waxaan ku ijaarnaa cala arabiici, calaa maa yanbutu cala arabiic ayaa loola jeeda, xadafa meesha ku jira, calaa maa yanbutu cala arabiici, webiga wixii ka soo dhasha ayaan shaqaalaha uga ijaarnaa beerta. Bimacnaa maxaa loola jeedaa nu'aajiruhaa cala rabiic? Ulajeeddada waxaa weeye bimacnaa kaanuu yashtariduuna lianfusihim maa yanbutu cala alanhaar, wixii dhinaca webiga beerta xiga annagaa shardi u ah, kaas annagaa leh, kaas heshiiska maba ku jiraba. Wixii dhinaca webiga ka soo baxa beerta dhan waad ka shaqaynaya, kan webiga xiga iyo midkaan webiga xigin labadaba waad ka shaqaynaya, laakiin dhinaca webiga wixii xiga wixii ka soo baxa maaligaa iska leh, maaligaa iska leh. Kan kale waayo waxa la qaybsanaya, kan kuma jiro hawsha, kuma jiro, kan kuma jiro. Qultu, markaasaan waxaan idhi: nu'aajiruhaa, beeraha waa ijaarnaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, cala arabiic ay calaa maa yanbutu cala arabiic, wixii webiga ka soo dhasha ayaan ku ijaaranaano, bimacnaa yashtariduuna lianfusihim maa yanbutu cala alanhaar, wixii dhinaca webiyada ka dhalanaya annagaa iska leh, bishardi annagu aan leenahay. Waa meesha beerta ugu fiican tahay oo raashinka xooggiisaba uu ka baxayo, jaanibkaas annagaa iska leh. Marka waxa uu leeyahay adeerkan Duhayr uu leeyahay, Duhayr ibnu Raafic uu leeyahay, arrin xoogaa maslaxa noogu jirtuu nabigu noo diiday sala allahu calayhi wasalam uu dhahay, waa waxan haddee maslaxa xaggee uga jirtaa? Waa dadka masaakiintii oo la dhibayo, lianna waxa weeye waa ijxaaf lilcumaal, fiihi ijxaaf lilcumaal, dadkii cumaashahayo ijxaaf iyo dhib lagu samaynayo, ijxaaf lagu samaynayo. Qultu, markaasaan waxaa yidhi: nu'aajiruhaa, beeraha rasuulka Ilaahay waa ijaarnaa sala allahu alayh wasalam, calaa rabiic, calaa maa yanbutu calaa rabiic, wixii webiga ka soo dhalanaya kaasaan shaqaalaha heshiis kula galnaa inaan bishardi annagu iska leenahay. Wa cala alawsuqi aw amase, waawdana waa bimacnaa aw, wa cala alawsuqi aw amase cala alawsuqi, ama dhowr wasaq ayaan markaa heshiis kula galnaa hon ku ijaaranaa beeraha, wasqiyaalkaasoo min atamri waashaciir, timir ah, shaciir ah ayaan kula galnaa. Marna heshiis dhinacaasaan u galnaa, wixii webiga ka soo dhasha annagaa iska lahan marnidhaa. Marna waxaan idhaha dhowr wasqi, dhowr wasqi ayaad leedahay shaqaalihii haddaa tahay, annaguna dhowr wasqiyaan leenahay oo timirkii iyo shaciirkii jira. Marka caqdigan laba arrimoodba waa kulmina. Caqdiga horeo nu'aajiruhaa cala rabiic wuxuu kulminaa ijxaaf cala alcumaal, dadkii cumaashahayo shaqaalihii oo la dhibow. Kan kalena wa cala alawsuqi min atamri washaciirna waa fiihi jahaalatun lilciwad, ciwadkii oo laga jaahil yahay. Awsuqda ma sheegayaan dhowr awsuq, ma thulutha, ma rubuca, ma khumusa, awsuqda shaqaalihii la siinayo lama sheegayo. Dhinac marka jahaalana waa ku jiraa, ijxaaf lilcumaalna waa ku jiraa. Dhinacna waa dadkii cumaalka ay masaakiintii beeraha ka shaqaynayo la dhibayo. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tafcaluu, sidaa ha samaynina. Taasi dhinacna jahaala uga jira, dhinacna dhib masaakiintii la dhibaya ku jire, ha samaynina. Isracuuha, beeraha idinku abuurta. Intaad caqdiga baadilka iyo heshiiska baadilka geli lahaydeen, adinku abuurta. Aw amase asricuuhaa, beeraha abuur geliya, bimacnaa ligayrikum, hayrkiinba iska siiya, hayrkiinba iska siiyo. Haddaadnaan tabar u haynin aad ku abuurataan, qof kale oo muumin ahoo muslim ah iska abuuro dhaha. Waana markaa tarjamada sheekha halkaasuu ka wataahoo baabu maa kaana asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam yuwaasi bacduhum bacdan, nabiga amri jiray sala allahu alayh wasalam inay ixsaan isku sameeyaan. Haddaadan beertii caqdi baadila intaad ku geli lahaydeen, abuurta adinku ama walaalkiin yacni siiya.
Aw amase haddii kale amsikuuha, beerta iska heesta, haddii kalena iska heesta. Saddexdaa mid soo gala: beertii in maaragtaa cidna aysan ka shaqaynin, inaad walaalkaa iska siiso, inaad adigu beerato. Intaad heshiiskaa baadilka aad geli lahaydeen, saddexdaas mid soo galuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala Raafic wuxuu yidhi, oo adeerkii xadiiska ka qaadayay, qultu markaasaan waxaan idhi uu yidhi, samcan wa taacan, bimacnaa samcan wa taacatan lirasuuli illah sala allahu alay wasalam. Adeero, wuxuu nabigu idinku teliyey wax maaragtaa wanaagsan oo khayra weeye maahane, anigu asmacu waan maqlaa, samcan maqlid lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wa udiicu waa adeeci, daacatan adeecid lirasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Anu rasuulka Ilaahay waxa uu sheegay oo xaq, adinkaa rifqi u malaynaya mooye, haddii dembiyaaba meesha idinka soo gaarayo, dadka masaakiinta yani sida loo dhibayo, ijxaafka lagu samaynayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa huwa alkuufi, qaala akhbarana Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, can Caطaa huwa Caطaa ibn Abi Rabaax, can Jaabirin huwa Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari, qaala wuxuu yihi Jaabir: kaanuu waxay ahaan jireen saxaabadu yasracuunahaa, beeraha waxay ku abuuri jireen bihuluthi, thuluthay ku abuuri jireen, waarubuci, rubucna waa ku abuuri jireen. Thulu waawdan waa bimacnaa aw, waawdan bimacnaa aw. Bithuluthay ku abuuri jireen warubuc, aw amase arubuc, ama shaqaalihii waxbay u cayuni jireen oo waxay dhihi jireen beerta rubuceed ayaad leedahay, wixii ka soo go'a thuluthaad leedahay, wanisfi aw amase annisfi, waxbay u cayini jireen. Marka waa mucayan, jaanibkaa mucayan uu ka yahay, majhuul ma aha. Faqaala nebiyu, nabigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat lahu ardun, qofkii arda ay u ahaato, falyasrachaa, ha abuurto, aw liyamnaxhaa, ama ha siiyo. Liyamnaxaa akhaahu yaa loola jeeda, ama walaalkii ha siiyo. Fain lam yafcal, intaba hadduusan samaynayn oo asagu uusan abuuranayn, walaalkiina uusan siinayn, falyumsik ardahu, dee dhulkiisa markaa ha iska haysto. Ilaa dhulkii haddii la haysto isaga nafsadiisa, culimmadu waxay yidhaaheen oo ay xadiiska ishkaal geliyeen, haddii dhulkii bikayri ziraaca haddii imsaag lagu sameeyo, sow tadiiculmaal ma aha oo maal la dayacay ma aha? Beertiioo walaalkiina aan la siinayn, adiguna aadan tabcanaynin, sow tadiiculmaal kama imanayso? Wuxuu ku yidhi sheekhu: qowluhu fain lam yafcal falyumsik ardahu, ay falaa yamnaxaa walaa yukriha, yuusanna siin, yuusanna kirayn. Waqad istushkila, waxaa la ishkaal geliyey, bianna fii imsaakihaa, beertii oo la haysto bikayri ziraaca, abuur la'aan, waxaa ku sugan tadyiican limanfacatihaa, beerta manfacadeedii oo la dayacay. Fayakuunu marka wuxuu ahaanaa min idaacati almaal, waqad habata annahyu canha, idaacatlmaalna waa la nahyey. Wa ujiiba, waxaa lagu jawaabay bixamli annahyi can idaacati cayni almaali aw manfacatin laa tukhlaf, ama manfaco aan gadaal aan ka soo siyaadaynin oo waxba aan ka imaanaynin gadaal. Lianna alarda, ardada, idaa turikad, haddii laga tago, bigayri zarcin, lam tatacadal manfacatuhaa, manfacadeedu ma baaba'ayso. Fa innamaa qad tunbitu min alkala'i, cawsay soo dhalinay, walxadabi, qoryay soo dhalinay, walxashiishay soo dhalinay, maa yanfacu fi racyi wagayrihi, xoolihiiya daaqaya oo waxyaalo manaafic badanay markaa yeelanay. Wa calaa taqdiiri an laa yaxsula dalika, xataa haddii la qadaro waxaasoo dhan inaysan ka soo xasilayn, faqad yakuunu ta'khiiru zarci can alardi, ardada oo abuurka dib xoogaa looga dhigo islaaxan lahaa, in islaax ugu jiraa dhici karta oo dhowr sano haddii beertii aan la abuurin, oo fa tukhlifu markaa ay Khaliif yeesho fi sanati alatii taliiha maa shay lacalahu suurtagal uu yahay faata inuu ka tegey fii sanati tarki, sanadii laga tegey waxaa dhici karta laba jibaar inay u dhasho, ilaa dhulkii waa bacrimu noqonaa oo bil wuxuu noqonaa aad maaragta u nastay, marka si fiican wuxuu dhalaa labadii sano maaragta beerta laga tegey, sanadka dambe waxa laba jibaar laga yaabaa in beertii ay u dhasho. Wa haada kulluhu in xumila annahyu, waa nahyiga haddii lagu xambaaro can ilkiraa, ardada kiraheedii la nahyey, calaa cumuumihi, haddii cumuumkiisa lagu xambaaro. Fa amaa low xumila alkiraa, kirada dhulka haddii lagu xambaaro calaa maa kaana ma'luufan lahum, wixii iyaga saxaabada agtooda laga yiqiino min alkiraa bijuz'in mima yakhruju minha, juz wixii ardada ka baxa lagula heshiinayo shaqaalaha, walaa siyamaa mahalba ma laha idaa kaana hayra macluum, hadduu hayru macluum yahay oo jahaalo laga yahay, falaa yastalzimu dalika, kaasi ma laasimsanayo tacdiila alintifaaci biha fi ziraaca, bal yukriha, wuxuuba ku kiraynaa sidii jaa'iska ahaydoo bidahab aw ilfida, kama taqarara dalika, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Rabiicu bnu Naafic Abu Tawbata, Rabiicu bnu Naafic Abu Tawba Alxalabi, huwa min alabdaal, min awliyaa'i illahi alabdaal, abdaasha owliyada la yidhaahu ka mid yahay la yidhi sheekhan Rabiic bnu Naafic Abu Tawba, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ilaa xadiiثaani, laba xadiis bisuu kitaabka ku leeyahay. Qaala xadahanaa Mucaawiyatu, huwa Mucaawiyatu bnu Salaam, can Yaxya, huwa Yaxya bni Abi Kathiir, can Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man kaanat lahu ardun falyasrachaa aw liyamnaxaa, ama ha siiyo akhaahu, Fain abaa falyumsik ardahu, hadduu diidana dhulkiisa heska haysto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qabiisatu wa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiri qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaanu Thawri, can Camrin, huwa Camru bnu Dinaar Almaki. Sufyaanu Thawri oo Camru bnu Dinaar wax ka qaadayo, waxaa u badan Camru bnu Dinaar inuu wax ka qaado Sufyaan bnu Cuyayna, saasaa ugu badnaan jirtay. Waxaa laga yaabaa markii koowaadba inay tahay ama naadir ba ay tahay Saxiixu Albukhaari intaan ku arkayno Sufyaanu Thawri oo xadiis ka qaadaya Camru bnu Dinaar Almaki. Kitaabkii manduumadana masalada waa ku soo qaadanay, manduumadana waan ku soo qaadanno: wathawriyu canhu alghaalibu ibnu Caamiri aw ibnu Dinaarin ataa binnaadiri. Ama wuxuu yidhi Ibnu Dinaara Sufyaanu Thawri yani wax ka qaadaa, ataa binnaadiri, si naadirow taasi Bukhaariga ugu timaada. Yacni Sufyaanu Thawri oo ka qaadaya Ibnu Dinaar wax ka qaadaya waa Camru bnu Dinaar, sida hadda aanu taagannahay waa naadir. Haalibku muxuu yahay marka Sufyaanu Thawri can Camrin haddii Bukhaari la yidhaha, haalibku waxaa weye waa Camru bnu Caamir Alansaariy, saasuu u badan yahay. Sufyaanu Thawri can Camrin hadduu ku xogsado Bukhaariga, wuxuu u badan yahay camarkaas inuu noqdo Camru bnu Caamir Alansaariy. Laakiin kaas hadda ma hayno, kii naadirka ahay wey hadda waa Camru bnu Dinaar kani, Camru bnu Dinaar Almaki. Wathawri canhu alghaalibu ibnu Caamiri aw ibnu Dinaarin ataa binnaadiri, naadiri ugu yimi. Can Camrin qaal, qaala wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar: dakartuhu xadiidka Raafic, waa xadiiskii Raafic ibnu Khadiija waan soo maraynay. Xadiiskii Raafican waxaan u sheegay lidaawuus, Daawuusaan u sheegay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Daawuus ibnu Kaysaan, faqiihu lyaman weye, yusricu, bimacnaa yusricu gayrahu, beerta gayrkeedu wuxuu isaga gayrkiisuu beerta abuur u siinaa. Yusricu wuxuu abuur u siinaa beertii, gayrahu, gayrkiis abuur ha u siiyo. Qaala bnu Cabaasa marka wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma: ina anabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, lam yanha, nabigu ma nahyin, canhu can ilmadkuur min almusaaraca, musaaracadii ma nahyin. Horena waan u soo qaadanay, macnahana waxaa loola jeedaa nahya karaaha, nahyi yani nahya taxriim, nahya taxriim nabigu ma nahyin. Oo markaa Ibnu Cabaas iyo waxay ku xambaarayaan nahyigan nahyulkaraaha un baa la nahyey, oo musaaracada nabigu wuxuu u nahiyey nahyulkaraaha bis, amaa nahyu taxriim maya. Ina anabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, lam yanha canhu can ilmadkuur min almusaaraca, waxaa la soo sheegay musaaraca nabigu ma nahyin oo nahya taxriimin, nahyi uu musaaracada ku xaaraam yeelay nabigu ma nahyin sala allahu alayh wasalam. Waa culimmada ku xambaartay nahyiga musaaracada o dhan inuu karaahiye yahay oo taxriim uusan ahayn. Walaakin qaala, laakiin nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: in yamnax axadukum akhaahu, axadkiin hadduu walaalkiis uu siiyo beerta si uu u beerto u abuurto, ayaa khayrun lahu, axadka u khayr badan, min an ya'khuda shay-an macluuman, shay la og yahay inuu shaqaalaha ka qaato waxaa uga sii fiican hadduusan asagu beeranaynin inuu yidhaaho war sanadkan adigu iska beero, saasaa u ajir badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaala xadahanaa Xamaad, huwa Xamaad bnu Zaydin Albasri, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Naaficin huwa mowla Cabdillahi bni Cumar, ana bna Cumar radia allahu tacala canhuma kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yukrii masaaricahu, beerihiisa waa kiray jiray, shaqaaluu gelin jiray Cabdullahi bni Cumar, calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana, xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo xilligii Sayidina Abubakar iyo xilligii Sayid Cuthmaan iyo xilligii Sayid Cumar, intaasoo dhan beerihiisa shaqaale ayuu markaa ku kirayn jiray, uu gelin jiray. Wa sadran, qaybtii ugu horraysana beerihiisa waa kiray jiray Cabdullahi bni Cumar, qaybtaas ugu horrayso min imaarati Mucaawiyata, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan madaxtinimadiisii ka mid ah. Imaaruu cabiray, khilaafa ma uusan cabirin, laakiin khilaafuu ula jeedaa. Wa inamaa lam yadkur Ibnu Cumar ma sheegin khilaafata Caliyin, Sayidina Cali khilaafadiisii ma sheegin, liannahu lam yubaayichu Cabdullahi bni Cumar, Sayid Cali lama mubaayacoon oo dowladdiisii kalama mubaayacoon Cabdullahi bni Cumar Sayid Cali, waa liwuquuci alikhtilaafi calayhi, maadaama laysku khilaafay Sayid Cali, kama huwa mashhuur fi saxiixi alakhbaar. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar ra'aa mid ra'yeeyey annahu laa yubaayacu, inaan lala mubaayacoonayn, liman lam yajtamic calayhi annaas, qofkii dadka dhan aysan ku kulmin oo isku waafaqin, saasuu isagu qabay Cabdullahi bni Cumar. Walihaada lam yubaayic aydan, lama uusan mubaayacoon Cabdullahi bni Cumar libni Zubayr walaa licabdilmelik fii xaali ikhtilaafihima, markii labadooda iskhilaafeen. Wa baayaca, wuxuu la mubaayacooday Cabdullahi bni Cumar liyaziid ibni Mucaawiya.
Uma wuxuu la mubaayacooday licabdilmelik ibni Marwan bacda qatli ibni Zubayr, Cabdullah ibni Zubayr dilkiisii ka bacdi. Walacalahu fii tilka almudda, acni waxaan ula jeedaa muddata khilaafata Caliyin, lam yu'aajir ardahu, muddadii khilaafadii Cali inuusan dhulkiisa ijaar gelinna waa dhici kartaa Cabdullahi bni Cumar, oo falam yadkurkaa, saasuusan muddadii Sayd Cali u sheeginba. Lidalik, sidaa darteed. Wazaada Muslim wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi xataa idaa kaana fii aakhiri khilaafati Mucaawiya, Mucaawiya khilaafada aakhirkeeda markuu ahaaday. Wa kaana aakhiru khilaafati Mucaawiya fii sanati 60 min alhijra ayuu ahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: huma xuditha, waxaa loo sheegay, waa Cabdullah bni Cumar. Huma xuditha, Cabdullahi bni Cumar waxaa loo sheegay can Raafic ibni Khadiij, asagoo beerihiisa saas u kiro geliyo shaqaaluhu uga shaqeeyaan beerihiisii Cabdullahi bni Cumar ayaa waxaa looga sheegay Raafic ibni Khadiij ana anabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can kiraa'i almasaaric, beeraha in la kireeyo inuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii waxa uu nahiyey kee woy? Waa musaaracadii. Culimmada dhehaysa oo dhehaysa jumhuurtu waxay leeyihin musaaracada nahyigeedu waa nahyulkaraaha, nahyulkaraaha kaas woy. Naha wuxuu nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Imaamu Shaaficina nahyiga wuxuu ku fasiray in loola jeedo nahyu taxriim, musaaraca hadday tahay iyo mukhaabaraba. Ana nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nahaa inuu diiday can kiraa'i almasaaric, beeraha kiradooda inuu diiday. Waa noocii aan bannaanayn, noocaas inuu ku diidayo nabigu sala allahu calayh wasalam. Fadahaba ibnu Cumar, Cabdullah ibni Cumara markaas wuxuu u tegey ilaa Raafic oo xadiiska sheegay, xadiiska kiraa almasaaric isagaa sheegay. Raafic ibnu Khadiij ayuu aaday. Fadahabtu, anigoo Naafica anna waan tegey, macahu, maca Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumaraan raacay markii Raafic xadiiska la su'aalayay. Fasa'ala ibnu Cumar hu, Raafic ibnu Khadiijuu xadiiskii weydiiyey. Wuxuu beeraha annagu waan iska kiraysanaa, maxay tahay kiraa ulmasaarica lagaa sheegay inuu nabigu nahiyey sala allahu calayh wasalam? Faqaala, markaasuu Raafic wuxuu yidhi: naha nebiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam can kiraa'i almasaaric, masaaricda kiradeedii nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Faqaala ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar markaasuu wuxuu yidhi: qad calimtu, qad calimta, waxaad og tahay Raafic ibnu Khadiijow, anna annagu kunaa inaan ahaan jirnay nukri inaan kirayno masaaricana, beeraheenna waa kirayn jirnay, calaa cahdi rasuuliillah, xilligii rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, bimaa ayoladii kii aan ku kirayn jirnay cala alarbicaa'i, bimacnaa maa yanbut cala alarbicaa, bimaa ayoladii kii aan ku kirayn jirnay yambutu ka soo dhasha cala alarbicaa'i, webiyada dushooda. Waa kii xadiiska haddaan soo marnoo kale, waa kii baadilka ahayu, kaasaan ku kirayn jirnay. Marka nahyiga la sheegayo waa nahyigaas wey. Qaybta Cabdullahi bni Cumara wuxuu leeyahay Raafic ibnu Khadiijow, nahyiga nabigu diiday waa midkaas ijxaaf bilcaamil uu ku jiro, shaqaalihii oo la dhibayo. Waa midka la leeyahay shaqaalihii waxaan ijaar kula galay wixii webiyada ka soo dhasha anigaa iskaloo shaqo kuma lihid. Kaas way Raafico waxaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay waa kaas. Raaficow, qad calimta, waxaad ogaatay Raaficow, anna annagu kunnaa inaan ahayn nukrii masaaricanaa, beeraheenna inaan kirayn jirnay calaa cahdi rasuuliillaah, xilligii rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, bimaa ayoladii kii aan ku kirayn jirnay cala alarbicaa'i, yambutu cala alarbicaa, jaanibka dhinaca webiyada ka soo baxaya, kaanuu yashtariduuna lianfusihim. Kaas waay waxa la diidayo, waxa la diidayo kaas. Wa bishayinna waa ku kirayn jirnay, shayna waa ku kirayn jirnay wixii webiyada ka soo baxaya, iyo wa bishayin, shay kale, shaygaasoo min atibni ee balkii ka mid ah. Tibniga waa balka wo, oo ninkan maaligu markuu yidhaaho webiga wixii dhinaciisa xiga anigaa iska leh, shaqo kuma lihid shaqaalihii haddaad tahay, haddana balkiiyuu leeyahay xoogaa haddana waxaan rabaa balkii in dhinacayga qayb ka mida la soo xijiyo si xooluhu ay ugu cunaan, si xooluhu ay ugu cunaan. Caqdigaasi marka wuxuu ahaa caqdi baadil ah. Marka Cabdullaahi bni Cumar mas'aladan iyo xadiiskan uu weydiinayo Raafic ibnu Khadiij ulajeeddada uu ka leeyahay waxay tahay xadiiskan ah naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can kiraa'i almasaaric waa anwaac khaasa waxa nabigu diiday sala allahu calayh wasalam, oo ay ka mid tahay yacni bimaa yanbut cala alarbicaa, bimaa yanbut cala alarbicaa nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Wa bishayin min atibni waa diiday nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa anwaacdii yacni la diidanaa ee Raafic ibnu Khadiijow nahyiga cumuumkiisa ha u fahmin, saas way ulajeeddadu. Raafic ibnu Khadiijow, nahyiga cumuumkiisa ha u fahmine, cuquud baadila uu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriy, qaala xadaثana Leythu, huwa Leyth bnu Sacdin almisri, can Cuqayl, huwa Cuqayl bnu Khaalid alraxaal, Can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Saalimun, wa Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: kuntu anigu waxaan ahaa aclam inaan ogahay fii cahdi rasuuli illah, xilligii rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ana alarda tukra, ardada in la kiray jiray anigu waa ogahay. Uma markaa kabacdi khashiya Cabdullaahi, Cabdullaahi waa cabsaday, waa Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka baqay an yakuuna nebiyu, nabigu inuu ahaado sala allahu calayhi wasalama, qad axdatha, mid soo darrisiiyey, fii daalika alkiraa, kiradii dhulkii la kiraysan jiray dhexdiisa, shay-an inuu ku soo darrisiiyey, shaygaasoo lam yakun Cabdullahi bni Cumar uusan ahayn calimahu, shayga mid og inuu og yahay uusan ahayn Cabdullahi bni Cumar. Fa taraka Cabdullahi bni Cumar, markaas wuxuu isaga tegeyba kiraa alardi, ardadii hadda kabacdi inuu kiraysto waaba iska dhaafay Cabdullahi bni Cumar. Xadiiskanna macnihiisa maxaa loola jeedaa? Xadiiska ulajeedada waxaa weeye, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: anigu xilligiina rasuulka sala allahu alayh wasalam beeraha in la kirayn jiray waan ogaa. Nahyiga la diidayana waa tii riwaayadii hore aan ku soo qaadanaye, waa cuquud khaasa wuxuu nabigu diidey sala allahu alayh wasalam kiraa alardi. Ka bacdi marka Cabdullahi bni Cumar liwaracihi walizuhdihi wuxuu ka baqay war ama xadiis kale ka dambeeyey oo anwaacdii masaaricda kiradeedu noocii bannaanaa mooye, noocii bannaanaa nafteedii amaa la nasakhay, noocii bannaanaa nafteedii amaa la nasakhay. Waa cabsi asaga ku jirtae, lama nasakhin, cabsi asaga ku jirta weeye, zuhdigiisa, alla ka cabsigiisa. Markaasuu fataraka kiraa alard, shaqaalaba dhulkayga ka kiray maayo, beerahayga shaqaalo dambaba ka kiray maayo yidhi, leanna waxaan ka baqaahu yidhi waxaanan ogeyn inuu nabigu gadaal ka soo darrisiiyey sala allahu calayhi wasalam. Anwaac saxiixa waa jirtay, cuquud saxiixa, kuwa baadilana waa jireen, oo kuwa baadilka ahoo jira oo nabigu diiday sala allahu alayh wasalam bimaa yanbut cala alarbicaa, arbicadii yani dhinaca webiga ka soo dhalanaya, kaas waa diiday nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa dhici kartuu yidhi anwaacdii xataa bannaanayd in xadiis iga dambeeyey oo anigu aanan ogeyn, sidaas awgeed aanba faraha ka qaado yidhi, beerahaygii banaan shaqaalo geliyey. Waxay ka mid tahay zuhdiga iyo alla ka cabsiga Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kiraa'i alardi bidahabi waalfida. Haadaa midkani baabu jawaazi kiraa'i alardi, ardada kiradeedii, kiradaa bannaanaashadeedu u baab yahay, bidahabi in lagu kireeyo ay bannaan tahay, waalfidati in lagu kireeyo ay bannaan tahay. Waa noocii laysku waafaqsanaay oo khilaafo uusan ka taaganayn. Ilaa saddex aanu u qaybino masalada oo kiraa'u lmasaaric waa tii aanu soo marnay, saddex ay u qaybiyeen culimmadu. Mid waxa weeye inay baadil tahay, waa itifaaq oo culimmadu ay isku waafaqeen inay baadil tahay. Oo midda baadilka waxaa weeye waa middii hadda aanu soo maraynay oo kale, bimaa yanbutu cala alarbicaa, wax bannaynaya taas ma jiraan, waa anwaacda baadilka ah. Waxyaalaha kale oo yacni waxay kale culimmadu ay isku waafaqeen noocaanna inuu bannaan yahana waa itifaaq. Hal nooca khilaaf ku jiraan soo marnay. Halka noocoo khilaaf ku jira muxuu ahaa? Waa middii mushaaca ahayd, thuluth iyo rubuc oo mushaaca, oo shaqaalaha beertan inaad geliso oo tidhaa wixii beertanu dhasho nis ayaan kaa siinaa, aniguna nisaan leeyahay. Noocaasaa la isku khilaafay, noocaas oo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu diidey, waa musaaraca iyo mukhaabara labadaba uu diidey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: amaa noocan sheekhu hadda noo sheegayo waa jaa'is biitifaaqi alculamaa, yacni qofkii inaad ardadii beertii aad shaqaalo geliso, shaqaalihiina aad ku geliso lacag nuquud. Dahabka iyo fidadu xilligaasay jiri jireen mooye, waxaa la mida nuquudda lacagaha hadda la isticmaalo, yacni lacag Soomaali ama dollar oo kale ayaad beerihii shaqaalihii aad uga ijaartay ood ku kiraysay, oo waxaad tidhi intaasoo lacagaan idin siine ka shaqeeya beerihii. Taasi waa jaa'is biitifaaqi alculamaa, wax diidanna ma jiraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ina amhala maa antum, ina amhala maa shay midka ugu wanaagga badan, shaygaasoo antum adinku saanicuuna kuwa sameeya aad tihiin, an tasta'jiru alarda, ardada inaad ijaarataan, ardadaasoo albaydaa'a cad. Ardada cad muxuu la jeedaa? Allatii laysa fiihaa shajarun, ardada wax geeda iyo aysan ku sugnayn oo iska cad oo hadda la abuurayo, ardada inaad ijaarataan. Min asanati laga bilaabo ila asanati, ilaa sanadka kale laga gaaro inaad ijaarataan, kaasaa ugu wanaagsan uu yidhi cuquudda aad gelaysaan. Oo markaa taas dee ulajeeddada markaa laga leeyahay waxaa weeye waa qofkii in markaa ajal, waa sidii jumhuurtu ay qabeen, ajal in lagula galo muddo 2 sano, 3 sano in la yidhaah, markaasna waxa looga ijaarayo ay yihiin bidahabi waalfida. Ilaa tarjamada sheekhaa sida ahaydba, baabu kiraa'i alardi bidahabi waalfida. Wuxuu yidhi sheekhu xaafidku raximah allahu tacaala: qowluhu baabu kiraa'i alardi bidahabi waalfida, kaannahu araada bihadihi tarjama, inuu ula jeedaa dhici karta, alishaara ilaa ana nahya alwaarida can kiraa'i alardi maxmuul, waxaa lagu xambaaraa Calaa maa idaa ukriyat, haddii beerta lagu kireeyo, bishayin majhuul, wax laga jaahil yahay on la garanayn, wa huwa qowlu ljumhuur, ow bishayin mima yakhruju minhaa walow kaana macluuman, waa kii Imaamu Shaafici uu diidanaawo. Walayse almuraadu, muraadku ma aha, annahyi can kiraa'ihaa, ardada kiraheedoo la nahiyey muraadku ma aha, bidahabi aw ilfida lagu kireeyo, lama diidana taas. Taas waa biitifaaqi alculamaa. Khaalid huwa alxaraani qaala xadaثana Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can Rabiicata ibni Abi Raafic xadathanii camaaya, labadaydii adeer waxay ii sheegeen, annahum iyagu saxaabada, labada adeer iyo saxaabadii xilligaa joogtay qaarkood, kaanuu inay ahaan jireen yukruuna alarda, ardada inay kireeyaan, calaa cahdi الnebiy, xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ay ku kirayn jireen, bimaa yanbutu cala alarbicaa. Waa tii inay baadil tahay laysku khilaafsanaawo, waxaan leeyahay laysku waafaqsanaa, inay baadil tahay laysku waafaqsanaa. Bimaa iladii kii inay ku kirayn jireen yambutu ka soo dhasha cala alarbicaa, webiga wixii ka soo dhasha, aw amase shay-in ay ku kirayn jireen, shaygaasoo yastatniihi, shayga uu soo reebto, saaxibulardi, ardada ninka iska leh uu ka soo reebo. Xaguu ka soo reebi? Min almasruuc, waxa la abuurayo uu shay ka soo reebanayo, ka thuluthi warubuc oo kale uu soo reebanayo, oo thuluth ama rubuc wixii ka soo baxa shayga masruuca ayaan shardistay linafsii, naftaydaana usoo shardistuu leeyahy, thuluth wixii ka soo baxa ama rubuc wixii u soo baxa. Kan kale marka bimaa yanbutu cala alarbicaa waa itifaaq inuu yahay baatil caqdigaas. Shay-in yastatniihi saaxibulardina, haddii thuluth ama rubuc ama khumus qofkii uu sheego, waa midii haddee jumhuurtu iyagu ay oggolaayeen, Imaamu Shaaficina uu diidanaawo, oo jumhuurtan ay ku macneeyeen nahyigaas nahyulkaraaha in loola jeedo, marba haddii wixii mucayanba uu yahay. Fanaha nabiyu, nabigu marka waa reebay sala allahu calayhi wasalama, can daalika, kaas nabigu waa reebay. Midda bimaa yanbutu cala alarbicaa hadde waaba itifaaq, nabigu sala allahu alayh wasalam waaba xaaraanba, xaaraamuu nabigu ka dhigay sala allahu alayh wasalam. Kan kalena nahyigeedu waa nahyi lkaraaha ayay ku xambaareen jumhuurtu. Faqultu markaasaan liraaficin, Raafic oo xadiiska wariyaan, waxaan ku idhi: fa kayfa, sidee hiya alardu, ay kiraa'u lardi, ardada kiradeedu waa sidee, bidinaari haddii lagu kireeyo, wadirhami haddii lagu kireeyo ka warran? Faqaala Raafic wuxuu yidhi: laysa bihaa ba'sun bidinaari wadirham. Taas yaa diidan uu yidhi. Laysa bihaa bikiraa'i alardi, ardada kiradeeda, ba'sun wax dhibaataa ma lahan, bidinaar lagu kireeyo wadirham lagu kireeyo dhib ma lahan uu yidhi. Kuwa kalea la diiday. Wa qaala Leythu wuxuu yidhi, huwa Leythu bnu Sacdin almisri, wa kaana aladii kii wuxuu ahaa nuhiya la nahiyey oo min daalika almadkuur, midkaa la soo sheego kiraa'ul ardi, ardada shaqaalaha laga ijaarayo, waxa la nahiyey wuxuu ahaa maa shay, shaygaasoo low nadara fiihi, shayga hadduu fiirin lahaa, dawulfahmi, fahamka dadka u saaxiibkaa xataa hadday fiirin lahaayeen, bilxalaali, xalaashana faham u leh, walxaraami, xaaraamta faham u ah, dadka xalaasha iyo xaaraamta kala yaqaana shay hadday fiiriyaan, lam yujiizuu, xataa aysan bannayn lahayn iyagu. Waa limaa fii limaa iyoladii kii dartiisaysan u bannayn lahayn, fiihi maagaas ku suganoo min almukhaadarati, khatargelin ah oo qofkii miskiinkaa la dhibayo. Wuxuu yidhi waxa la diidan yahay cuquudda musaaracada iyo la diidan yahay waa wax xataa haddii caqligaaga aad ku fiirin lahayd aadan oggolaateen. Oo muxuu yahay? Bimaa yambutu cala alarbicaa oo kale, bimaa yambut cala alarbicaa, oo qofkii dee maaligii inuu shardisto uu yidhaaho wixii dhinaca biyaha yacni ka soo baxa, dhinaca biyaha beerta dhinaca ka soo baxoo xiga anigaa iska leh, kaas qof caqli loo xataa bannaynaya ma jiro. Taas wuu yidhi waxaa la diidan yahay waa wax xataa haddaad fahamkaaga ku fiirin lahayd aad yacni mar walbaba oggolaan lahayd inuu xaaraam yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabu kada liljamiic bigayri tarjama, waa tarjama la'aan, wa huwa kalfasli min albaabi aladii qablahu, oo baabkii hore uu iska raacsan yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Sinaan, Maxamed bnu Sinaan qaala xadaثana Fulayx, huwa Fulayx ibnu Sulaymaan almadani, qaala xadaثana Hilaal, huwa Hilaal ibnu Caliyin almadani, waxadathanii Cabdullahi bni Moxamed, waa isnaadkii oo dhinac kale uu wareejiyey. Xa qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadathanii Cabdullahi bni Moxamed, huwa almusnadi, imaamku Musnadi, qaala xadaثana Abu Caamir, huwa Cabdulmalik ibnu Camrin alcaqadi, takarara kasiira fi saxiixi Muslim, qaala xadaثana Fulayx asaabiq fi lisnaad, waa Fulayx ibnu Sulaymaan almadani, can Hilaal bni Caliyin asaabiq fi lisnaad almadani, can Caطaa'i bni Yasaar almadani, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulku yowman maalin yuxadiثu mid sheekaynaya, maalinuu sheekaynayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Walxaaluu sheekaynayay nabigu sala allahu alayh wasalam cindahu, nabiga agtiisana, Rajulun nin uu ahaaday, ninkaasoo min ahli lbaadiya, dadka ahlulbaadiyaha ka mid a. Markaasuu nabigu sheekadii wuxuu ku soo daray sala allahu calayhi wasalam anna rajulan nin, ninkaasoo min ahliljannati, ahluljannaha ka mid a, ayaa ista'dana rabbahu, rabbigiis idan weydiistay, fi zarci, abuurkana ka idan weydiistay. Jannadiiyuuna ku dhex jiraa, jannadii asagoo ku dhex jira ayuu wuxuu leeyahay: ilaah, waxaan rabaa in la ii idmo meesha xoogaa beera inaan ka qoto, xoogaa beera jannada in la iga oggolaado inaan ka qoto ayaan rabaa, rabbiyow, in la ii idmo. Taasuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala ilaahay markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii oo yidhi beer meesha ha layga siiyo: alasta niyahow, soo ma tihid fii maa shay, shaygaasoo shi'ta aad doontid? Waxaa nicmo aad ku dhex jirto, wixii qalbigaa ku soo dhacba waa lagu siine, maxaa khusuuska beerta aad u niyeysatay ood u dalbatay beer? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii ahlujannaha ahaa: bala rabbiyo, waan ku suganaha, wax walboo naciima waa la ii dhammaystiray, waxba igama maqna, walaakin uxibu an asraca, laakiin waxaan mar walbaba jecelahay inaan wax abuurto, beer inaan meesha ka abuurto ayaan jecelahay. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fabadara, waa abuurtay, waa loo oggolaaday. Waa loo oggolaaday ninkii jannadiiyu beerka dhex abuurtay. Fabaadara, waxaa ka hormaray addarfa, fiirintii milicsigii ninka uu milicsaday meeshii waxaa ka hormaray nabaatuhu nabaatu zarci, zarciga soo dhalashadiisii. Saan ilmilicsi intuusan saa wax u fiirinba beertii waaba soo dhalatayba. Iyo wastiwaau istiwaau zarci, iyo zarcigii sinaanshadiisii oo soo sinmay oo soo dheerdheeraaday, iyo wastixsaaduhu, shafashadiisii. Waa wixii o dhan waa ilmilicsi, mucjizaadka jannada, naciimka jannada mucjizaad ka dhacayo. Ilmilicsi intuusan saa wax u fiirinba waxaaba ka soo hormaray beertii oo soo dhalatay oo weynaatay oo haddana horeba laga shafaayaba, bislaatay. Fa kaana, wuxuu ahaaday ayilxaasilu, wixii beerta uu ka helo ka soo xasilay, amhaal aljibaal, buuraha mahalyaalkoodoo kale ay ahaadeen. Buuro waaweyn wuxuu ka helay, yacni isugu jira naciim iyo raashin uu ka helay. Fa yaquulu llahu, ilaahay markaas wuxuu leeyahay: duunaka, qaado ya bna aadam, bal waxaan qaado buurahan badarka ah oo kuu baxay oo ilmilicsi wax ka yarna kuugu baxay. Fa innahu shani laa yushbicuka, binu aadamu ku dherji maayo, shay-un, wax ku dherjinaya ma jiraane, bal qaado badarka aa ilaahay ku leeyahay. Bal waxa naciim lagu siiyey oo hadda aad niyeysanayso oo aad codsatay, haddana beer xoogaa zarciya meesha ha layga siiyo, wax ku dherjinaya ma lahana, bal qaado. Fa qaala alacraabiyu, ninkii herbaadiga ahay oo markaas xadiiska dhegaysanayay ayaa wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartaa, laa tajiduhu, rasuulka ilaahay, ninkaas ma helaysid ilaa qurashiyan aw ansaariyan. Ninkaas ama waa heer Quraysh ama waa ansaari, iyagaa beeraha jeclaay. Ninkaas waxa waye waa dadkii beeraha, qabaa'ilkii beeraha jeclaay aan u malaynaha rasuulka ilaahay ninkaas inuu yahay, oo weligood janno kastoo la siiyo ay leeyihiin beeraa kaa maqan un, beeraa kaa maqan ay leeyihiin. Fa innahu, maxaa yeelay qabaa'ilkaasi asxaabu zarcin. Fadaxika annabiyu, nabigu markaasuu ku qoslay sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa jaa'a fi lgarsi. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii baabkiisii uu jaa'a huwa maaguba yimid fi lgarsi, tallaalidda wixii ku yimid, geedaha la tallaalo, zarciga la abuuro, wixii fadaa'iluhu ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil albaqlani qaala xadaثana Yacquub bnu Cabdiraxmaan huwa alqaariy can Abi Xaazim, waa Sahl, maya, Sahluu ka qaadi, waa Salamatu bnu Dinaar dheh, Salamatu bnu Dinaar, can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidi annahu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: in kunnaa, waxaan ahaan jirnay, lanafraxu, inaan faraxno, biyowmi aljumuca, maalinta jimcaha waan ku farxi jirna uu yidhi, maalinta jimcada haddii la gaaro. Maxaa yeelay kaanat lanaa, annaga waxaa noo ahaatay cajuusun, haweeney cajuuse ah, haweentaasoo ta'khudu, soo qaada, min usuuli silqin, qudaarta jiriddeeda iyo xididadeeda, xididada qudaartay soo qaadi jirtay, lanaa annagay noo soo qaadi jirtay, silqigaasoo kunna aan ahayn naqrisuhu, inaan tallaalanno, fii arbicaa'inaa, aan ku tallaalan jirnay webiyadeenna, webiyada bimacnaa fii jaanibi arbicaa'inaa, webiyadeenna, webiyadaa dhinacooda ayaan waxaan ku tallaalan jirnay qudaarta. Gabadhaa marka waayeesha ah oo cajuusada saxaabiyadda ah ayaa maalinta jumcaha noo samayn jirtay oo noo farsamayn jirtay qudaartaas. Marka maalinta jumcaha saasaan ugu farxi jirno yidhi. Taasi waxay ku tusinaya zuhdiga saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam. Maalin jumco ah oo la sugayo oo lagu farxayo, xoogaa qudaarahoo haweenaydaas ay u karinayso ay sugayaan, ay ku farxayaan.
Marka zuhdigoodii ayay taasi tusinaya, adduunyada siday isaga ilaalinayo. Kunnaa waxaan ahay nakhrisuhu, silqigaas aan tallaali jirnay, fii arbicaa'ina, fii jaanibi arbicaa'ina, webiyadeenna dhinaciida aan ku tallaali jirnay. Fatajcalu islaantu, marka maxalushaahidka Bukhaari uu ka wato baabu maa jaa'a fi lkarsi, kunnaa nakhrisuhudaas wo qarsiga ay samayn jireen. Fatajcalu islaantu hu silqiga waxay yeeli jirtay fii qidrin, dherey, dhereygaasoo lahaa islaanta u sugnaaday. Fatajcalu fiihi fi lqidri, dhereyga dhexdiisa waxay kala yeeli jirtay xabaatin, dhowr xabo, xabaadkaasoo min shaciirin ee qamadiga ka mid ah, xoogaa qamadiga iyo xoogaada qudaarta ah ay isugu kaanya dari jirtay. Laa aclamu, ma ogi, yaa dhahaya ma ogi? Nafyigan waa Yacquub, Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaariy ayaa wuxuu yidhi ma ogi ilaa laakiin annahu sheekhaygii Abu Xaazim qaala, xadiiska dhexdiisa sheekhaygu wuxuu ku yidhi laysa fiihi shaxmun walaa wadaka uu yidhi. Laysa fiihi fi lqidri, dhereyga dhexdiisa ma ahayn shaxmun xayr, walaa wadakun dufanna ma ahayn, xayru kuma jirin, hilib kuma jirin. Waxa jimco ka jimca aan suganaynay oo waxaan hilib iyo xayr midna aan ku jirin, waa raashinka yarka ah ee qamadiga ah iyo qudaartaa laysku karinayo bis. Fa idaa sallayna aljumucata, salaadda jumcada markaan tukanno, zurnaaha, islaanta waa soo ziyaaran jirnay oo gurigaan ugu iman jirnay. Faqarabatu, markaasay soo dhoweyn jirtay silqigii qudaartii, ilaynaa xaggeenna noo soo dhoweyn jirtay. Fa kunnaa waxaan ahay nafraxu biyowmi aljumuca, maalinta jumcaha inaan ku faraxno, min ajli daalika, qidrigaas dheregaas ay noo karinayso darteed maalintaa jumcaha waa sugi jirnay oo ku farxi jirnay. Wamaa kunnaa ma aanaan ahayn, uu yidhi saxaabigu, nataqadaa inaan qadayn jirnay, walaa naqiilu, mana aanaan qayluushan jirin, ilaa bacda aljumuca, bacda salaati aljumuca, salaadda jumcada markaan gudanno kabacdi ayaan qadayn jirnay oon qayluushan jirnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki Albasriy, qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, can ibni Shihaabi Zuhri, can Ilacraj, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, yaquuluuna waxay leeyihiin ina Abaa Hurayra yughiru, waa badiyaa, bimacnaa yughiru alxadiis ula jeeda, mafcuulkiyaa laga xadfay. Yughiru Abu Hurayra wuu badiyaa, alxadiisa xadiiskuu badiyaa, wallaahu ilaahayaana almawcidu ballanka u ahaaday. Dadka aniga iduraya oo dhahaya xadiisuu badiyaahoo waxaan jirinuu nabiga ka sheegaa sala allahu calayhi wasalam, dadka idhahayana wallaahu almawcid, ilaaha noo ballanow, ilaahna kala xisaabin doona. Waxyaalaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid a, yacnii xilligii munaafiqiinta waa jireen dad saxaabigan duraya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, maca kownihi min khawaasi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khawaastiisuu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, aaduu u jeclaan jiray nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ahaa saxaabada dadka ugu xadiiska badan uu ka mid ahaayo hadda sunanta la haysto oo adduunku hadda uu ku dhaqmayo oo dhaxalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka ugu waaweynoo noo soo wariyuu ahaa Abu Hurayra. La garay xilligii munaafiqiintu ay joogi jireen dad duraya waaba jiri jireen saxaabigan Abu Hurayra, laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah xilligan hadda la joogo dad Soomaali ah oo ku soo qoray Facebookka soo dhigaya, yacni miisaan Abi Hurayra wa axaadiisuh. Nin Soomaaliya soo dhigay, waxaan miisaanka saarah uu leeyahay Abu Hurayra, Abu Hurayra iyo axaadiistiisii ayaan miisaan saaray uu leeyahay, Facebooku soo dhigay. Markaasu waxyaalaha ninkaas uu sheegaya waxaa ka mid a wuxuu yidhi markii Shaam loo dhiibay oo dhulkaa Shaam oo Abu Hurayra madaxda ka ahaa, corruption uu galo yidhi, corruption ayuu galo yidhi. Corruptionku waa tuuganimo iyo musuq maasuq, tuuganimo iyo musuq maasuq wey, oo xoolihii Shaam intuu maaragtaahay ka arooriyo, dadka masaakiinta ka arooriyo, uu ganacsi ku samaysan jira yidhi. Haddee waxa uu sheegay ninkaa waxaan sheegi karo ma aha, aflagaadada waa waxa ugu fudud kelimadaas waxa uu ka sheegay Abu Hurayra. Marka waxaa weeye qofka noocaas oo kale ah isagaa dhibaato isugu filan, dhib isagaa isku haya. Qof saxaabiyahoo min khawaasi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ka mid ah oo dadkii nebigu sala allahu calayh wasalam dhaxalkiisana soo gaarsiiyey ah, oo haddana Saxiixu Albukhaari Abu Hurayra wuxuu leeyahay ina Abaa Hurayra yughiru, dadku leeyihin wallahu almawcid, wallahu almawcid, dadka uu leeyahay Abu Hurayra soo geli, qofkaas caduwun linafsihi ah oo naftiisii cadow u ah, de isaga unbaa isdhibaateeyey. Qofkan saxaabiga ah waxba kama dhibi karo. Waa meesha carabtu ay ku yidhaahaan ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali, yacni madaxaaga u tur oo u dhimri, laakiin buurtan ha u turino, ha u naxariisan. Asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam waa kaljibaali raasiyaat, waxaasoo kale waxba uma dhibayaan, bal ajirkooda iyo sharaftooda ilahay kusii ziyaadin. Isagu wuxuu dooni dadka Abu Hurayra jecel bal xoogaa quluubtooda wax ku beero isleeyahy, laakiin isagaa naftiisii cadow ahoo naftiisii dhibaato u soo jiiday.
Marka qofkaas oo kale waa dadka la yidhaaho oo kale, yacni ashfiq calaa ra'sika laa tushfiq cala aljabal, madaxaaga u tur. Waa qof isku dayaya oo kale inuu gidaarkan uu ku dumiyo herti, hertig inuu gidaar ku dumiyo qof isku dayaya. Carabtu waxay yidhaahaan, war madaxaaga u tur ee gidaarkan waxba ha u naxariisan, gidaarka herti kuma dumi kartide, madaxaaga u tur. Markaasoo kale waxa weeye waa ashfiq calaa nafsika. Wax kale ma dhahayno, waxaan leenahay naftaada cadow ha ku noqon oo adigu ha iskharribin adduun iyo aakhiradaadii. Abu Hurayra maanta waxba kama goynaysa haddaad miisaan saartid, waxbana u dhibi maysid. Sharaftiisii iyo khayrkiisiina waxa weeye waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisii laga aqbalay. Waa min khawaasi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa min khadamati sunnati almuxamadiya, sunnadii nabiga dadkii u soo khidmeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, diintana usoo dhibtooday. Marka waxyaalaha cajaa'ibta ka mid ah waxaa weeye taariikhda wixii munaafiqiinta lagu arki jiray in Soomaalida ay ka dhex dilaacdo. Dadka noocaas oo kale samaynayana waa fikirkii shiicada dad qaatay, ashiicatu raafida dadkii qaatay oo xiqdi qalbigooda uga buuxa asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam. Xiqdi iyo xasad keliya shaydaanku uu ka buuxiyey qulubtoodii. Waa Soomaali, af Soomaaliya ku hadli weliba, yani anigu si asagu ugu hadlayey waxay ila ekeyd inuu ahaa dadkan kilidka shanaad diga, saasuu luqadda ku hadlayey, saasuu u ekaa ninkaas kilidka shanaad dadka diga oo u ekaa nin ka miduhu ahaa. Marka fikirka shiicatu raafida waa dadkii qaatay oon la maqashiin karin qof saxaabi ah. Wuxuu isku dayahayaa markii dadkii muslimiintii inuu nacsiiyo asxaabu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebi. Marka diintu waa silsilad isku xidhan. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam qofka duulaanka ku ah oo maanta weerarka ku ah wuxuu weerar ku yahay laa shaka miiraadka dhaxalkii nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, liannahu dhaxalka nebi Moxamed yaana soo gaarsiiyey sala allahu aleyh wasalam. Haddii cadaaladii saxaabada la shaki geliyo oo kalsoonidii saxaabada dadkii laga shaki geliyo oo saxaabadii yacni sidqigoodii, runtoodii, ammaanadoodii la shaki geliyo, maxaa imaanaya? Axaadiistii iyo dhaxalkii ay noo soo wariyeen in la shaki geliyo, taasaa imaanaya. Axaadiista haddii la shaki geliyo maxaa ku xiga? Nabiga in la shaki geliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa waasito ahaanay ka dhiganayaan mooye, waa duulaan ay ku yihiin dhaxalkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waa duulaan ay ku yihiin rasuulka naftiisa sala allahu aleyh wasalam ay u socdaan wey, laakiin waysan caddaysanaynin. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra, yaquuluuna ina Abaa Hurayra yukthir wallahu almawcid, ilaaha noo ballan uu yidhi. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin maa lilmuhaajiriina waalansaar, dadku waxay leeyihin muhaajiriin iyo ansaar maxaa u sugnaaday? Laa yuxadisuuna xaalaysan xadiis sheegaynin mithla axaadiisi Abi Hurayra, axaadiista Abi Hurayre xadiis la mida ma sheegayaanoo siduu axaadiista u badinayo ansaari muhaajiriin saasoo kale uma badiyaan ay dadku ileeyihiin uu yidhi. Wa ina ikhwatii walaalahay oo min almuhaajiriina muhaajiriintii ah kaana wuxuu ahaa sha'nigu yashqaluhum, walaalahayga muhaajiriin waxaa mashquulin jiray asafqu beeca bilaswaaqi fi laswaaq, suuqyadooda dhexdooda ganacsatay u badnaayeen muhaajiriintu, kaasaa ka mashquuliyey axaadiista inay badsadaan oo wax badan ay nabiga ka wariyaan sala allahu calayh wasalam. Wa ina ikhwatii aniga walaalahay oo min alansaar ah kaana wuxuu ahaa sha'nigu yashqaluhum inuu markaas mashquuliyo camalu amwaalihim, xoolahooda, xoolaha shaqadooda mashquulin jiray. Oo ansaartana dad beeralayay ahaayeen, dadka beeralayda marka beerahoodaas iyo waxaasay ka shaqaysan jireen. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a ninkaas hadalkiisii oo Abu Hurayra yacni dacninayay oo Facebooka soo dhigay, waxyaalaha corruptionka uu ku tilmaamay uu dhahay Abu Hurayra khiyaano sameeyey. Xadiis wuxuu soo deliishaday Xaakim uu kitaabkiisa Mustadraga ku wariyey oo inuu casilay oo xilkii uu ka qaaday Sayidina Cumar khilaafadiisii, oo Abu Hurayre xilkii ka qaaday oo uu yidhi waxbaa maaragtahay lagugu tuhmay oo maaliyaddaada iyo xisaabaadkaaga dib loogu laaban inuu yidhi Sayidina Cumar. Markuu xisaabaadkii dib ugu laaban, waxbaa lagugu tuhmaydaas, waxbaa lagugu tuhmay iyo maalkaaga maaragtahay bal la xisaabina, wuxuu ka dhigay corruption u bedelay, inuu tuug ahayaa meesha ka caddaatay yidhi. Xadiiskana haddii aad sii socotid oo Xaakim xadiiskiisu la sii wado, wuxuu leeyahay Sayidina Cumar wuxuu u soo bandhigay mar kale inuu ku celiyo xilkii. Markaasuu yidhi Abu Hureyre xil dambe ma qabanayo yidhi, xil dambe ma qabanayo, ma rabo inaan adduunyadan xilkeedii aan sii qabto, ma doonayo yidhi Sayidina Cumar. Marka haddii tuhmadiisu xoog ahaan lahayd, tuhmo xoog leh hadday ahaan lahayd, ama Sayidina Cumar uu aaminsan yahay Abu Hurayra khiyaano ku dhacay, walciyaadu billah, uu aaminsan yahay, mar kale mas-uuliyadda kama baryeen inuu dib ugu soo celiyo. Abu Hurayra asagaa diiday, nafsulxadiiskuu deliishanaya ku qoranta, laakiin qidcadaas ma sheegin. Xaasidnimada iyo xiqdiga saxaabada ninkaas u qabo qaybtaas ma uusan sheegin inuu Sayidina Cumar yidhi xilka aan kugu soo celiyo, isaguna uu diiday. Ilaa wuxuu rabaa xiqdiga iyo xasadku inuu u meel maro uu doonaya.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: kaana yashqaluhum camalu amwaalihim, wa kuntu anigana waxaan ahaayuu yidhi imra'an miskiinan. Abu Hurayra dhahay, qof miskiinan ahaa, alzamu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam calaa mil'i badni, calooshayda muggeedaan nabiga ku laasimi jiray sala allahu alayh wasalam. Calooshayda hadday ii buuxsanto, nabigaan majliskiisa iska laasimi jiray sala allahu alayh wasalam. Fa axduru, anugu meesha waan xaadiri jiray, xiina yaqiibuun, markay dadku maqan yihiin, anugu nabigaan iska ag fadhiisan jiray sala allahu alayh wasalam. Waaci, anugu waan xafidi jiray axaadiista, xiina yansawn, markay dadku halmaamaan, anugu waa iska xafidi jiray. Wa qaala nebiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yowman maalin: lan yabsuda axadun, axad ma fidiyo, axadkaasoo minkum idinka mida, thawbahu, maradiisii ma fidiyo, xataa aqdiya, ilaa aan ka gudanayo, maqaalatii, hadalkayga oo haadihi tana, uma yajmacahu, ma kulmiyo, thawbkii, maradii, ilaa sadrii, xabadkiisa uma kulmiyo, oo fa yansaa, markaas uu halmaamo. Ma halmaamayo min maqaalatii, maqaaladeyda, shay-an kama halmaamayo abadan. Haddiiba marada uu fidsado, weligii qofku halmaami maayo. Maanta maryaha hala fidsado, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fabasadtu, markaasaan waxaan fidsaduu yidhi, namiratan, maro. Xadiiska hadda ka horna waan soo marnay. Laysa calaya, dushaydana, thawbun, maro ma ahayn, ama namirada ka sifee, namiradaasoo laysa calaya, dushayda, thawbun uusan ahayn, thawbkaasoo hayruhaa, maradaa hayrkeeda, xataa qada nabiyu, ilaa nabigu uu ka gutay sala allahu alayh wasalam maqaalatahu, hadalkiisii. Uma jamactuhaa, maradii aan aruursaday, ilaa sadri, xabadkayga ayaan maradii ku aruursaday. Fawalladii bacatahu bilxaqi yaan ku dhaartaahe, maa nasiitu, ma halmaamin, min maqaalatii, nabiga hadalkiisii sala allahu alayh wasalam, tilka taasa, ilaa yowmi hada, ilaa maalinteedan hadda laga gaaro, hal kelima kama aanan halmaamin axaadiistii nabigu meesha uu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Wallaahi yaan ku dhaartaahe, lowlaa aayataani, laba aayadood ma ahaateene, labadaas aayadood oo fii kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ku sugan, maa xadadtukum, idinma sheegeen, shay-an, waxbaba idinma sheeganba xadiisa, abadan, weligay wax xadiisa maba sheeganba. Oo labada aayadood maxay yihiin? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun, ilaa laga gaaro qowlihi tacaala Alraxiim laga gaaro. Aayadahaasaa ii diidayo Ilaahay uu ka digayo qofkii cilmi qariya, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday, inta wax lacnadoo dhanna lacnadoodaa ku dhacday. Ilaahay uu leeyahay ma ahaateene waanba iska aamusi lahaa, waxaanu axaadiisa maba sheegeenuu yidhi Abu Hurayra. Waxyaalaha kaloo la yaabka waxaa ka mid a diinta Islaamka weerar badana ku socda. Diinta Islaamka weerar badan iyo cadow badan, weligeedna cadow waa lahaan jirtay, laakiin xilliga fitanta ee aakhiru zamaankana cadowga diinta wuu sii bataa. Waxyaalaha cajaa'ibta le hadda soo baxay waxaa ka mid ah, waxaa yimid nin isaguna dhahaya miisaanka waxaan saari Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed Ibnu Xanbal miisaanka saaraya. Ilaa 7 muxaadaruu ka jeediyey oo aflagaado keliya ah. Imaam Axmed 7 muxaadaruu ka qabtay ninkaas Imaam Axmed uu dhacdacninayo, oo mar uu leeyahay maaragtaa yacni culimo badanuu sabab u noqday inuu xirxiro, mar uu leeyahay culimo badanuu sabab u noqday inuu dilo, mar uu leeyahay maaragtaahay ijmaac uu inkiray, mar uu leeyahay caqliba ma lahayn, mid oo kelimadaasaa ka mid ahayd, caqli xataa ma lahayn. Waxaa ka mid ah faqiih laguma tilmaami karo oo fiqhi iyo axkaamuu yiqiin lama dhihi karo xataa. Waa 7 muxaadaro uu ka qabtay. Qofkii la socda yacni waxyaalaha adduunku meesha uu marayo iyo internetkan fiiriya wuxuu ogaanaa diinta dhib badan in lagu hayo oo cadaawadu ay badan tahay. Dadkii ahludiinka, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ayaa la leeyahay nin miskiin ahoo maantay aan yacni jahliga heerka uu ka gaaray oo wuxuu leeyahay axaadiistii Abu Hurayran miisaanka saaray iyo asagii naftiisa iyo Abu Hurayra. Imaam Axmed ibnu Xambala 7 muxaadaro laga maraa oo cay iyo aflagaada isugu jira kaliya. Marka fitantii way soo badatay. Ilahay hana badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, xusnulkhaatimana allahna siiyo. Maanta qofkii towxiidkiisa ku dhinta isagoo caqiidadiisa iyo iimaankiisa u badbaadeen oo Ilaahay uu raalli ka yahay, Ilaahay oofsado, ninkaasaa maanta nasiib leh. Waa la isfasaadinaa maanta, dhib badan, shabakaad fara badanaa yimid, shabakado fara badanaa fidsan oo dadkii lagu ridanayo caqiidadoodii iyo islaamkii oo dhan shabakadaa loo dhigay shabakada. Bahalkanna wuxuu iska noqday sharo. Waxa weye inkastoo jaanib khayrana loo adeegsado, bahalkan internetkana sharuu noqdayo. Qofka gurigiisa lama dhaafi jirin ama jamaacadiisa iyo laba qofood waxa uu sheegayo, hadduu munkar sheegayo lama dhaafi jirin. Laakiin hadda waxay noqotay qofkii kelime hadduu sheego, caalamkii oo dhana fidnadiisii ay kala gaari, caalamkii oo dhan abeentiisii iyo fidnadiisii uu ku suuq geysana. Taasina waxay noqotay yacni waxyaalaha dhibka ah ee ugu waaweyn baalkan internetka uu keenay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabun fi shirbi, Baabun haadaa midkani baabun baab wey, baabkaasoo fi shirbi kalcabidda ahaaday. Kalcabid ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay shirbiga, shirbi waxaa la yidhaha waa alxukmu fii qismati ilmaa, sida loo xukumayo biyaha qaybintoodii. Oo biyaha qaybintooda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, dadkii beeraha iska lahaa haddii biyihii mushtaragga ahaa ay ku doodaan, webigii oo kale, anaa cabbaya, anaa hor cabbaya, biyihiina aysan ku wada filnayn oo halkan qof haddii beertii loogu furo qofkii kale uusan biyo helaynin, see la yeeli wey marka? See dadkii beeralayda ahaa loogu qaybinaa almaa ulmushtarak, biyihii shirkada lagula ahaa waa webiyadii oo kale iyo keligii oo kale? Iyo haddii dadkii beeralayda ahaa ay isku qabsadaan oo tanaasuc u yimaado, sharcigu see wax ugu kala qaybiyey? Yaa u xaqle marka hore in biyaha yacni la cabsiiyo oo beertiisa lagu sii daayo? Wa qowlillaahi, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilahay uu yidhi caza wajal: wajacalnaa waxaan yeelnuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala min almaa'i biyaha xaggoodii kulla shayin shay kastaan ka yeelnay, shaygaasoo xayin nool, noolo kasta biyaa laga abuuray. Afalaa yu'minuuna ma rumaynayaan dadku miya? Wa qowlihi tacaalana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: afara'aytum bal ka warrama almaa'a biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan, a antum adinka miya anzaltumuuhu biyaha ka soo dejiyey min almusni daruuraha? Waa jamc, jamcu musnatin wey, waa ismu jinsi jamci ah, yufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa. A antum adinka miya anzaltumuuhu biyaha ka soo dejiyey min almusni daruuraha? Daruuraha ma adinkaa ka keenay biyahaad cabbaysaan? Am amase naxnu annagaa almunziluuna biyaha soo dejiyo daruuraha ka soo dejinnay? Low nashaau haddaan dooni lahayn jacalnaahu biyaha waxaan ka yeeli lahayn inuu yidhi ilaahay ujaajan qaraaraan ka yeeli lahayn, oo aad manaaficdiinnii iyo cuntadii aad ku karsanayseen iyo cabitaankii iyo beerihii iyo waxaasoo dhan aan waxba ka tarayn, qaraara ayaan ka dhigi lahay. Falowlaa tashkuruuna maad shukrisaan oo nicamka ilaahay oo biyuhu uu ka mid yahay maad ilaahay uga shukrisaan. Hajaajan wa anzalnaa min almucsiraati daruuraha waxaan ka soo dejinnay hajaajan ay munsaban biyo shubmaya. Almusni wuxuu yidhi Bukhaari asaxaab, waa daruuraha loola jeeda, iyada nafsadeeda jamaca saxaabka jamcu saxaabatin wey, mufradkii wuxuu ahaa saxaabatin ta uu leeyahay, asaxaab waa daruurahu, waa jamc daruuro wey. Walujaajna almuru midka qaraar wey. Furaatan ay cadban ayaa loola jeedaa, mid macaan. Wuxuu ka soo qaatay haadaa cadbun furaatun tii qur-aanku ka soo qaatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ra'aa sadaqata almaa'i wa hibatahu wa wasiyatahu jaa'izatan maqsuuman kaana aw gayra maqsuumin. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, baabu man, baabu xukmi man shaksi xukunkiis ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ra'aa ra'yiyeeyey sadaqata almaa'i biyaha sadaqadoodii iyo wahibatahu hibata almaa biyaha hibayntiisii iyo wa wasiyatahu wasiyata almaa biyihii dardaarankiisii oo qof loo dardaarmo jaa'isatan inay yihiin, waxaasoo dhan wax bannaan inay yihiin ra'yiyeeyey. Maqsuuman biyo la qaybiyey kaana maa'igu ha ahaado aw hayra maqsuum ama biyo aan la qaybin ha noqdo. Baabkan sheekha raximah llahu tacaala masalada uga hadli doona waxaa weeye biyaha inay ka mid yihiin xuquuqda qofku bini aadamkaa uu gooni u yeelan karo. Biyaha ka mid a sida dharka aad gooni u yeelan karto, beertaada aad gooni ugu yeelan karto, biyaha ka mida. Biyaha iyaguna waa la milkiyaa. Waa raddan liman qaala ina almaa'a laa yumlak. Wuxuu radinaa sheekha salafka qaybo ka mid oo yidhi ina almaa'a laa yumlak, biyaha lama milkiyo. Biyaha lama milkiyo haddii la yidhi qoladaas, marka maxaa ka dhalanaya? In la yidhaah ma hibayn kartidaa ka imaanaysa oo dadkao dhan shirkay ku yihiin. Taasi marka ma jirtuu ku leeyahay sheekhu, taasi ma jirto. Biyaha waa la milkiyaa sida waxyaalaha kaleba loo milkin karo. Dharka qofku waa milkin karaa, asagaa iska leh, beertiisa asagaa iska leh, gurigiisa asagaa iska leh. Biyo aan la milkin karin waa jiraan, oo biyaha aan la milkin karin maxay yihiin? Waa kuwa mushtaraga ah ee caamka, webiyada waaweyn sida webiga yacni Furaad oo kale, webiga Niil oo kale, webiga Shabeelle oo kale oo Soomaalidu iska leedahay. Webiyadaas qof sheegan karaahi ma jiro, qof kaliya oo dhihi kara anigaa iskale ma jiro biyaha caamka ah. Laakiin biyo khaas loo leeyahay waa jiraan, biyo khaas loo leeyahay waa jira. Ceel qofku u qotay isagaa iska leh, biyihii adiga haanta kugu jira adigaa iska leh. Sida raajixa biyaha waa la milkiyaa. Haddii la milkin karana waa la sadaqaysan karaa, waa la hibayn karaa, waa la dardaarmi karaa, maqsuuman kaana aw hayra maqsuumin. Maqsuuman biyo la qaybi ha noqdo qayb aad u heshay, aw hayra maqsuumin ama biyo qayb aadan u helinba ha noqdo adaaba gurigaaga ka qotay, waxay doonaan ha noqdaan. Wa qaala Cuthmaan wuxuu yidhi sayidunaa Cuthmaan, qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yashtarii yaa iibinaya bi'ra Ruuma, ceelka Ruuma la yidhaah yaa noo gadaya?
Nin yahuudiya iska lahaan jiray ceelkaa intuusan nabigu soo degin sala allahu alayh wasalam magaalada Madiinatulmunawara. Ninkii yahuudigaa dadkuu ku dhibay ceelkii Bi'ra Ruuma, dadkiiuu ku dhibay. Nabigu marka sala allahu alayh wasalam saxaabadii wuxuu ku yidhi: war yaa noo iibinaya ceelkaa si milkigeenna uu soo galo? Fa yakuunu dalwuhu, shakhsigaas noo iibinayo wadaantiisuna, fiiha fii bi'ri Ruuma, ceelka Ruuma dhexdiisa wadaantiisu ay ku ahaato ka dilaa'i lmuslimiin, muslimiinta wadaanadoodoo kale. Wadaantiisuna waxay la mid noqonaya wadaanada muslimiintaoo kale, min gayri masiyatin calayhim aa loola jeeda. Wax daraja ma dheeraanayo, wax daraja ma dheeraanayo. Waa waqfay, asaguna muslimiintu dhinac ka soo geliya, ma dhahayo ceelka waa iibsana iyo anaa gaar ule iyo ma jiro. Anaa gaar ule ma rabo in loo iibiyo, waxaan rabaa yidhi muslimiinta o dhan inay shirka ku noqdaan, asaguna wadaantiisa uu la mid yahay wadaamaha kale uu la mid noqdo, ikhtisaas iyo masiye kale uusan dheerayn. Yaa samaynaya arrinkaas? Fashtaraahaa Cuthmaanu, Sayidunaa Cuthmaanaa soo iibiyey Bi'ra Ruma. Waxyaalaha waxay ka mid tahay dadkii dilayey uu u sheegay maalintii yowmadaar la dhahayey, dadkii dilayo khawaarijta waxyaalihii u sheegaa ka mid ahaa: war xataa igu cafin maysaan miya nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi war yaa iibinaya Bi'ra Ruuma oo maalintaa aan iibiyey, oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: man ishtaraa bi'ra Ruuma falahu ljanna, qofkii ceelka Ruuma noo iibiya jannuu leeyahay. War xadiiskaas igu cafi maysaan miya xataa? Way ka diideen waxaasoo dhan, waxaaso dhan way ka diideen. Fashtaraahaa Cuthmaan, Sayd Cuthmaanaa soo iibiyey. Qaala Imam Albukhaari, marka Bukhaari wuxuu ka wataa yacni biyihii, biyaha ninaa iska lahay, nin yahuudiha iska lahaa, Sayidina Cuthmaanna waa soo iibiyey. Taasi waxay daliil u tahay biyaha in la milkin karo, ilaa ninka laga iibinayo nin iska lahu ahaaye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Saciid bnu Maryam, Saciid bn Abi Maryam Almisri, qala xadaثana Abu Qasaan huwa Moxamed bnu Mudarif, qala xadathanii Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu yihi Sahl: utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam biqadaxin, galaas. Galaasaa nabiga loo keenay, waa galaas caano ah. Fa shariba minhu min alqadax, galaaskiiyuu ka cabay nabigu sala allahu alay wasalam. Wa can yamiini, nabiga midigtiisana ghulaamun ahaaday wiil, huwa isagu asqaru lqowm ah, qoomkaba ugu da'yar, walashyaakhu odayaashiina can yasaarihi, nabiga bidixdiisa ay ahaadeen sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: yaa ghulaam, wiilkanow, ata'danu lii, ma ii idme, an ucdiyahu qadaxa, inaan siiyo galaaskan oo biyuhu ay ku jiraan, alashyaakha inaan siiyo odayaasha? Qaala markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: maa kuntu, anigu ma ihi, liuhira, inaan doorayo, bifadli, hambadayda, minka, xaggaaga xaal hambadaydu ka ahaatay, axaddan qofna u doori maayo, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Faacdaahu iyaah, faacdaahu nabigu sala allahu aleyh wasalam ghulaamkii iyaahu iyo alqadax, galaaskii markaa biyuhu ay ku jireen wiilkiiyuu siiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam, maadaama asagu midigta uu ka xigay oo sunnaduna ay tahay qofka midigta inuu ku xaq leeyahay biyihii, taasuu siiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka biyaha in la milkin karo waxaa deliil u ah wixii hadiyadii mushtaragga lagu wada ahaa aa la yidhi xataa qofka midigta u ah aa ku xaqnimo badan in la siiyo. Waa biyaha jamaacada ay shirka ku wada ahaayeen. Maxaad u malaynaya biyihii qofku gooni oo u soo iibsaday? Maxaad u malayn? Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamزة Alximsiy can Zuhri qaal xadathanii Anas bnu Malik annahaa, qisadu waxay tahay, xulibad lirasuuli illah, rasuulka ilahi in loo lisay sala allahu alيh wasalam, shaatun, neef ariya in loo lisay, shaatadaasoo daajinun guri joog ah. Walxaalaa loo lisay huwa nabigu sala allahu alay wasalam fii daari Anas ibni Malik, guriga Anas ibni Maalik nabigu uu ku sugan yahay sala allahu aleyh wasalam. Washiiba labanuhaa, caanaheedii ridaasna waa loo barxay nabigu sala allahu aleyh wasalam, bimaa'in, biyaa loogu barxay, biyahaasoo min albi'ri, ceelka xaggiisa ka ahaaday, allatii bi'radaasoo fii daari Anas ku tilay, gurigii Anas. Fa acdaa, wuxuu siiyey markaa Anas rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, alqadaxa, galaaskii u dhiibay nabiga sala allahu alay waslm. Fa shariba minhu min alqadax, galaaskii xaggiisuu ka cabay nabigu sala allahu alay wasalam. Xataa idaa nazaca alqadaxa, galaaskii markuu nabigu ka siibey sala allahu alيh wasalam, min fiihi, afkiisa uu ka siibey, wa calaa yasaarihi, nabiga bidixdiisana sala allahu alay wasalam Abubakar ahaaday, wa can yamiinihi, midigtiisana nabiga sala allahu alay wasalam acraabiya ahaaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, wakhaafa, wuxuu ka baqay Sayd Cumar, an yucdiya nabigu sala allahu alay wasalam hu qadaxa, galaaska inuu siiyo alacraabiya, ninkan acraabiga inuu siiyo. Waxaa loo tartamaa hambada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: acdi Abaabakrin sii yaa rasuula Allah, cindaka huwa cindaka, agtaada waa kaa rasuulka ilaahay hambadaada siiyo. Fa acdaahu nabiga sala allahu aleyh wasalam galaaskii alacraabiyu siiyey aladii can yamiinih, acraabigaasoo nabiga midigtiisa ahday sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala nabigu sala allahu aleyh wasalam: alaymana falaymana, qadimuu alaymana falaymana, buu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man qaala ina saaxiba almaa'i axaqu bilmaa'i xataa yarwaa. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo qaala yidhi ina saaxiba almaa, Biyaha saaxiibkooda ah xaqu ku xaqnimo badan bilmaa'i, biyaha isagaa ku xaqnimo badan. Xataa yarwaa, saaxiibalmaa waxaa loola jeedaa bimacnaa maalik almaa, biyaha qofka iska leh ayaa xaqu ku xaqnimo badan bilmaa'i biyaha. Oo muxuu uga xaqnimo badan yahay? Can hayrihi, hayrkiisa asagaa ka xaqnimo badan. Xataa yarwaa, ilaa uu ka dhergo asagu manaaficdiisii iyo maaragtaa ilaa uu uga dhergo dadka kale asagaa uga xaqnimo badan, ilaa isagu waaba maaligii. Waa liqowli nebiyi uga xaqnimo badan yahay, nabiga qowlkiisii dartii sala allahu alayh wasalam: laa yumnacu, lama diidi karo, fadlulmaa'i, biyaha haraadiga ah oo soo haro xaajadaada ka soo haray lama diidi karo, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka laa yumnacu fadlulmaa'i maxaad ka fahmi? Qofkii wixii xaajadiisa aan ka soo harin inuu diidi karo. Wixii xaajadiisa aan ka soo harin waa diidi karaa, anaa iskale u leeyahay biyaha. Laakiin waxa aan la diidi karin maxay yihiin marka, oo dadkii inaad siiso ay waajib kugu noqonayso? Waa alfaadil can xaajatika. Biyaha haddii xaajadaada ay ka soo hareen uma diidi kartid, shuruudda xadiidka soo socda haddii la oofsado. Meesha hadduu kala ku yaallo, caws iyo hadday meesha ku yaallaan, xadiiskanaa noo sheegi doono. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka aleh sala allahu alayh wasalam: laa yumnacu, lama diidi karo, fadlulmaa, biyaha haraadiga ah, bimacna alfaadilan ka macnaynayna fadliga masderka waa bimacnaa ism alfaacil. Laa yumnacu fadlulmaa'i, faadilulmaa'i, biyihii soo haro haraadiga ah oo xaajadaada ka soo haray lama diidi karo. Liyumnaca, si loogu diidana looma diidi karo, bihi bisababi manci fadli ilmaa, biyaha haraadiga ah diidmadiisa sababtiisa si loogu diido alkala u daaqii loogu diido. Haddaad biyahan diiddo waxay ka dhigan taha daaqii adigoo diiday, daaqii adigoo diiday ayay ka dhigan tahay. Oo masaladan maxaa loola jeedaa? Masaladan ulajeeddada waxaa weeye, qofkii ceeluu meel ka qotay, ceelkaasi xaajadiisii waa ka soo haray, cabitaankiisii, xoolihiisii, manaaficdiisii o dhan waa ka soo haray. Waa ceel durdurayo soo siyaadayo, biyo soo siyaadayo. Meeshiina waxaa ku yaalla daaqaa ku yaalla, meesha ceelku ku yaallo daaqaa ku yaalla. Xoolihii marka ma daaqi karaan iyadoon biyaha soo cabin, ilaa way ooman yihiin, ma daaqi karaan iyagoon biyaha soo cabin. Adigii marka biyihii inaad u diiddo xaaraan wey, biyihii inaad u diiddo xaaraan weye. Waa biyo in la bixiyaa ay waajib tahay, li'annahu biyahan xaajadaada ka soo haray oo haddana biyo durdurayoo soo siyaadaya ah, agtaadana kala iyo caws uu ku yaallo, xoolihii biyaha inaad siisahay waajib weye. Haddaad diiddo waxay ka dhigan tahay daaqiina waa diiday, daaqiyo cawskiina waa diiday ka dhigan tahay, leanna cawskii lama daaqi karo, cawskii xooluhu ma daaqi karaan ilaa adigu biyahan xaajadaada ka soo haray aad bixiso. Marka taasi waxaa weeye in la bixiyo waa waajib. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, culimmadu waxay ka hadlaan ciwad ma laga qaadan karaa haddii shardigaas meeshuu afsado, biyuhu biyo soo kordhaya ay yihiin, meeshana daaq uu ku yaallo, xoolihiina aysan daaqi karin ilaa biyahaaga ay ka cabbaan mooye, lacag ma laga qaadan karaa? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin laa yajuusu akhdu alciwad, lacag lagama qaadan karo. Jumhuur ulculamaa saasay leeyihiin oo imaamu Shaafici uu ka mid yahay raximah llahu tacala. Can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: laa yumnacu fadlulmaa'i liyumnaca bihi alkala. Qala alimam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Yaxya, huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri, qala xadathana Leyth, huwa Leyth bnu Sacd almisri, can Cuqayl can Ibni Shihaab can Ibni Suhayb Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: laa tamnacuu fadla almaa, biyaha haraadiga ah oo xaajadiinna ka soo haray ha diidinina, litamnacuu, si aad ugu diiddaan, bihi bimancihi, biyaha diidmadiisa si aad ugu diiddaan, fadlalkala, cawska haraadiga ah soo haray si aad ugu diiddaan. Wallahu subxaanahu wa tacala.